Ha ahaato shacabka iyo martida iyo madaxda halka fadhidana waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa shirkan labada maalmood socday oo looga hadlayay qodobo muhiima. Shirkaas waa soo dhoweynaynaa, waxaana laga hadlay waxyaabo badan oo taabanaya cadaaladda, danna u ah shaqada garsoorka iyo bahda cadaaladdu ay gacanta ku hayaan. Wax allaale wixii laga cabanayay waxay iskugu jiraan kuwo sharci ah, cabashooyin sharci ah oo galay xafiisyada ay khusayso in la geeyo. Marka tusaale maxkamadda darajada kuwaad laga cabanayo in loo cawdo xafiisyo kale waxay ka dhigaysaa cabashada sharci darro. Waxaan rajaynayaa qareennadii iyo kullii dadkii halka ka dooday in talooyinkii iyo wacyigelintii ay bixiyeen lagu dhaqmo. Hadda wixii ka dambeeyana cabashada iyo qofku wuxuu tabanayo uu la wadaago xafiiska ay khusayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynaynaa shirka. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.